Qora qora ku taag iyo midi midi ku taag iyo waxaas ma shaqaynayaan. Waxay wax lagu yahay waxaa waaye nabadgelyada. Ninkii raba inuu wax xukumo oo madax sharaf yeesho oo madaxweyne noqdo, waa inuu dalka u turo, waa inuu dadka u turo, waa inuu nabadoonadiisa ou taageero. Nabadgelyada aan xoojino, aan ka wada shaqayno, saasaa lagu heli karaa nolol dhammaystiran iyo horumar. Inta ka soo qayb gashay oo bulshada labeenteedii ah, odayaasha dhaqanka ay u horeeyaan iyo duubabkooda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaan kadib, sida la og yahay, shirkan wuxuu u daaran yahay maantay nabadgelyada gobolka Banaadir xoojinteeda. Waxaa kaloo rabnaa inaan u mahad celinno siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka oo habeenkii Jimcaha ahay xoogaa xasarad jirtay joojiyey oo Ilaahay uu maash ku manaystay arrintaas. Ayagana waa u mahad celihaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay idinka jiseeyo iyo inta ka aqbashaba. Intaas kadib, sida la og yahay, beledkaana wuxuu ku naaloonaya hadda waxa la yidhaha nabad in muddo ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waxay ku naaloonayeen nabadgelyo weliba maaragtay taam ah oo mid lagu faani kara ah. Intii ka shaqaysay oo nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada u horeeyaanna waa u mahad celihaynaa haddaana odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir. Intaas kadib, waxaan rabnaa shirkan inuu dhalo dhowr waxyaabood oon isleenahay bulshada waxay u yihiin lafdhabar. Waxaan rabnaa inaan ka soo saarna shirkan, haddii Alla idmo, guddi. Guddigaas wuxuu u adeegi doonaa bulshada cabashadeedana inay dhegaystaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhibka qabaahe ay ka soo gudbiyaan ama ka dhegaystaan cabashadooda. Waxaa kaleetoon rabnaa guddigaasi inay la xaajoodaan dowladda iyo mucaaradka, ay la fadhiistaan labadaba si loo adkeeyo nabadgelyada gobolka. Oon isleenahay cabsi badanaa ka jirta haddii aan juhdi badan la gelin. Marka mudanayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa meesha fadhaa waa labeynta odayaasha dhaqanka iyo weliba duubabkoodii. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba, shirkaana waa u muhiim nabadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo u muhiim yahay dowladnimada iyo adkeynteeda. Waxaa kaloo u muhiim yahay isfahamka mucaaradka iyo maaragtay dowladda. Marka waxaan rabnaa annagu, sida la og yahay, waxaan nahay dhaqan. Dhaqanku madaxweynena ma noqdo, wasiirana ma noqdo, ra'iisul wasaareyaal ma noqdo, agaasimayaal ma noqdo. Dowray leeyihiin muhiim ah oo la yidhaahdo dowrka nabadgelyada. Marka waxaan rabnaa, sida la og yahay, odayaasha siyaasiyiintu inay maaragtay ku taageeraan oy ka aqbalaan nabadgelyada. Maxaa yeelay annagu waxaa nahay bulshada lafdhabarkeedii, labeenteedii. Waxaana rabnaa mar walba in la helo nabadgelyo wax lagu dhiso, dowladdu ay maaragtay mahadiso, bulshadu mahadiso, mucaaradku mahadiso. Dad meeluusan joogin oo nabadu ka jirna dowladna kama dhalato, lagumana noolaado. Nabaddu ummadda dhan iyo degaanka iyo dadka ku noole waxay u tahay nolol. Meelaan nabadu ka jirin nolol kama jirto. Marka waxaan rabnaa, haddii aanan helin taageero bulshada ka helin, dowladda ka helin, mucaaradka ka helin, ma shaqay karno, ra'yigeena inuu guulaysamaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inayna aqbasho, baaqeenna aqbasho, na taageerto, na xoojiso. Mucaaradkana asagana intaasoo kalean ka rabnaa. Intaas haddii la helo, waxaa la helaa deganaan siyaasadeed, waxaa la helaa deganaan nabadgelyo, waxaa la helaa deganaan bulsho. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan leenahay hana la xoojiyo, hana la taageero. Sida la ogyahay, meelaha ay maaragtay waddanka Soomaalida ka mida oo odayaashu ay xoogga ka leeyihiin nabadgelyaa ka jirta. Marka dadka Soomaalida waa isku mid, kalama nasab badna, kalama caqli badna, kalama horeeyaan. Marka meeshii odayaasha laga taageero, nabadgelya hele, xasilooniya hele, waxay hele nolol bulsho oo dhammaystiran. Marka waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinteenna inaysan odayaashooda aysan xaqirin.
Yaraysan, xoojiyaan, la shaqeeyaan, taageeraan. Bulshadana taasaan ka codsayna ayagana. Qof aan la taageerin oon la xoojin oon ra'yigiisa la qaadina ma shaqay karo. Marka waxaan leenahay waa inay ogaadaan waxaan u shaqaynaynaa waa ayaga. Qora qora ku taag iyo midi midi ku taag iyo waxaas ma shaqaynayaan. Waxay wax lagu yahay waxaa waaye nabadgelyada. Ninkii raba inuu wax xukumo oo madax sharaf yeesho oo madaxweyne noqdo, waa inuu dalka u turo, waa inuu dadka u turo, waa inuu nabadoonadiisa ou taageero, ou la shaqeeyo, ou aqoonsado, ou xoojiyo. Saasaa sharaf lagu yeelanaa. Maxaa yeele annaga kursi uma doonayno, waxaan ka shaqeynaa waa nabadgelyo.